Lacagtii maasha Allah lacag fiican baa kasoo baxday. Berigii miyiga ka iibiyey, kadaalik dhulkii suuqa gaadhay. Berigaa waxaan siistay lacag $1000 gaadhaysa ayaabaan siistay. Hadda dhowr iyo toban kun oo dollar bay ayaa layga siistay. Maxaa la hooyiyo miyigii waan kasoo kaxeeyey, adhigii yaraayay haysteen hooyo waxaan sadaqa aan u siiyey ehelkii hooyaday ay ka dhalatay, maadaamuuna rabin.
Maasha Allah. War samuuradda maasha Allah ka dhiga. Inantan ilaa hadda xaaladeedu waa okay. Haya.
Maadaama markii hore maxaa la dhahaa hooyo aan la ogeyn awlaadda ay dhali doontaa, heerka ay gaari doonaan, nolosha ay isla mari doonaan, midna aan la ogeyn. Hooyaday faamiligeedii ayaabaan wax alla wixii xoole iyo waqtiga ay hooye haysteen iyo aaba haysteen faraha ka qaadan ku aan ku wareejiyey. Jagadii baan soo iibiyey, lacagtii baabuurka kasoo baxbaxday oo maxaa la dhahdaa hagbado badan aan ku daray, wixii baa iskugu soo kay wada dhacay. Alxamdulilah, hooyo guri saddex qola oo daara ayaabaan u dhisay oon u taagay.
Haya.
Cabdiqaadirow, anigu intaa da-daydu way sii weynaatay, dhowr iyo 20 jir baan noqday. Alxamdulilah, wax guura weli iskuma dayin. Cabdiqaadirow, hooyada markaa sidii gurigii ugu dhisay, aan hooyada gurigii farta aan uga qaaday, aan ku uri hooyo waa kan guriga furihii kusoo wareeg, aan hooyadii gurigii soo dhex istaajiyey, aan guriga wixii la dhigayey aan usoo dhex dhigay. Alxamdulilah, hooyada iyo aabahay waxaan ku uri hooyo wax alla waxaad qaban kartaan ma jirto, cibaadaysta, maxaa la dhahdaa waqtigiina salaadiina iyo sidaad dee naftiina u waqaqayn lahaydeen falowgeeda gala. Hadda dad waaweyn baad noqoteen, waad qof dad waaweyn baad aad u noqoteen, waxaan rabaa inaad ii nasataan.
Allahu akbar.
Cabdiqaadirow, walaalkay waxaan ku
Imsa hooyadood imsa hooyadood biiliya hadda? War gacanta soo taaga. Qosolka taabta inta hooyadood noo sheeg biilisa hadda. Qaar baa ilaabayba. Haya.
Cabdiqaadirow, hooyadii labadii baabuur maadaama maxaa la dhahdaa hagbado badan iyo waxaan ka galay hagbadii, alxamdulilah sidii bay igaga dhamaadeen. Labadii baabuur mid ka mida ayaan hooyo biilkeedii aan dhahay waa in lagu bixiyaa. Walaalna waxaan ku uri kii kale walaal adiguna hagbad yar iyo wax iska gal, saa dee aad naftaada u dabaran lahayd ee dee aad u guursan lahayd falowgeeda gal.
Haya.
Cabdiqaadirow, aniga shaqooyinkayga way bateen, iskuulkii keliyaatiyo madaariskii aan dhigayay keliyaata kumay koobnaanin, noloshii heer baan ka gaadhay waxbarashada ahayd. Walaalo lacag baan siiyey, waxaan ku dholaa wixii aad haysato ku darso, haddii aad haysato hadda aad xiriir la leedahay qof wanaagsan, inan dee ehluldiina aad xiriir la leedahay, waxaan rabaa inaad guursato, lacagtana aad ku darsato meherkaaga iyo arooskaaga. Walaalo sidii baan aan ku guddoonsiiyey.
Haya. Inta hooyadooda dhimatay Ilaahay u naxariisto. Dad badanaa soo qoray hooyadaa dhimatay. Guys, u duceeya hooyooyinkeen, Ilaahay jannada ha suu tusa guys. Inta hooyadooda nooshayna Ilaahay caafimaadka ha u wado yaa Rabbi. Ku soco.
Cabdiqaadirow, sidii markay ahayd walaal alxamdulilah inan baariya oo hooyo aabbaba u fiican oo hooyo aabbo aad ugu dadaalaysa oo cuntadoodii maxaa la dhahdaa ka fikiraysa ayaabuu walaala keenay gurigii. Deris buu kala soo dhigay, guri u dhow buu u kireeyey, sidii buu walaalkay ku guursaday. Aniga guurkayga baa soo haray.
Haya.
Cabdiqaadir oo anigu weli ilaa waqtigaa ninkii berigii aan la xiriirka la lahaa ee sheekh ahaa, inkastoonan aad aanan isku xidhiidhin jirin, haddana salaamu calaykum baan isa soo dhihi jirnay. Ninkii Cabdiqaadir oo marka uu arkay inaan maxaa la dhahaa meel iska soo saaray oon dee gabadh tashatay aan noqday, ayaa wuxuu igu yiri haddaba iminka dadaal badan baad u gashay saad hooyada iyo ehelkaagii aad nolosha ta u sarreyso aad u gaadhsiin lahayd, waxa aan rabaa inaad hadda aad xiriirkayga aqbasho.
Ma macalinkii?
Haa.
Balaaya ku ciyaadhay. Hadday adkaatay markaa sheekada. Bela ku ciyaadhay. Hablow, macalinkii ma ogolaanaydan guurkiisa? Imse sanaad markaa jirtaa?
Cabdiqaadir oo meelaha 25 jir baan ahaa.
Waa gartay.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi inaad hadda xiriirkayga aqbasho ayaan rabaa, insha Allah waanad ku najixi doontaa. Anuu koleyba waxaan jeclaa inaan noloshaadan kula garab istaago, wax walo aad rabtoon hiil iyo hooba kula garab istaago, laakiin waad iga diiday maadaamaad maanta ilaa walaalkaad u dhistay, adigu maad naf leeyahayn ood aad rabin maxaa la dhahaa mustaqbal iyo reer.
Haya.
Cabdiqaadir oo markii hore ina yar baan ahaa, wax saasa ma kala garanahayn, laakiin waqtiguu sideen i leeyahay hadalladiisa naxariis baan ka dareemayaa. Waxaan is leeyahay kolley waad iskaga baahan tahay inaad dee nolol aad samaysato, ninkan intaasoo dhan buu korka kugu soo noqonayaa.
Waxbaa quruumaha isu kaalaynaya markaa qiyaastii.
Haa.
Quruumihii isu kaalaynaya waxay ku leeyihin kac kac guurso.
Kac guurso.
Haye.
Cabdiqaadirow, Waa anigoo ninkii la fadhiya ayaabaa waxaan niyaddeyda aan ka keenay.
Waa wareey, waxa gaarigaas uu.
Muna Queen, Thank you.
Muna Queen. Thank you, aad u mahadsan tahay, gaariga quruxda badan leh. Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii anigoo la fadhiya ayaa waxaan go'aan ku qaatay inaan ninkan intaasoo dhan kolba igu lahaa aan ku guursado, aan nolol heer sareta bili aadan ku noolaado, aan kugu noolaysiiyo, mar walba kuusoo carab laalaadinaya, asmay maad iskaba yeeshidba.
Adkaatay samuuradda, adkaatay ka dhiga. Hadda sheekada markaa bilowtay caawa dhan waxaan isweydiinayna Asma maxaa ku dhici doona, Asma maxaa ku dhici doona? Samuuradda adkaatay bis waa ogolaatay ninkii.
Haa, waan ogolaaday.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan ku odhay waan ogolahay, maadaama dee reerkaygan dhinac ka soo saaray oon walaalkay u dhisay, annaynan hadda mustaqbal aan iska raadsado ayaan rabaa, insha Allah biidnillah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa haddii uu adiga noqday, hadduu mid kala noqdaba, koley hadda adaan kaa aqbalay go'aankii aynu wada qaadanay, waanaan isguursanaynaa, diyaar baanaan u ahay, aabba u tag.
Haye.
Cabdiqaadirow, haddaba waxaa meesha taala ninkani nin mustaqbal raba ma yahay mise nin dheeldheel u socdo oo rafaad iyo dhibaato u socda weeyaan?
Ma annagaa oghe ninkaasi ma nin wanaagsan buu noqonayaa mise nin xun? Nin xun buu noqonayaa waa qosolka, nin wanaagsan buu noqonayaa waa oohinta. Guys, processka markaan soo tuuraya process kalaa sii furaysaan, iga dhaafa. Qosolku waxa weye nin xun buu noqonayaa. Anu waxaan dhahay Master Garay khayr kama soo socdo. Ku soco.
Cabdiqaadirow, saa markaan ku uri, wuxuu igu iri hadda lacag iyo waxbaan yara sugayaa, lacagahaas intay iisoo dhacayaan aabba lama hadlayo, adiguna waxba ha u sheegin. Intaan awalba xidhiirkeenu wuu socday, waxaan rabaa inuu sidii xidhiirkeenu u socdo.
Haye.
Haye baan ku iri Cabdiqaadir, kumaba diidin. Waxyaabo badan oo aduu bareefada ayuu ii sheegay, igu iri wax saas iyo saas iyo saas iyo saas ayaaba hadda guurkeena hortaagan, waxaasna waxaan rajeynayaa inay ugu yaraan 20 maalmood aan kusoo dhammeeyo.
Haye.
Haye baan ku iri Cabdiqaadirow. Cabdiqaadirow, habeen habeenada ka mid a ayaa wuxuu igu iri waxaan kusoo barayaa in adeerkay oo xagga iyo qurbaha ka yimiday oo hadda meelaha isbuuc joogo wadanka, gurigiisuna walba wuxuu ku yaalaa meel heblaayo. Meel heblaayadaasi, Cabdiqaadirow, waa meel geeri go-ana, keliyaata ay degaan dadka qurbaha ka imaada ee Yurub ka imaada, guryaha ay kiraystaan weeyaan.
Hadda adkaatay wallaah, hadday toos u adkaatay, waa ware. Haye.
Cabdiqaadirow, guryahaas wax guriya oo maxaa la dhahaa, haddaad hadasho, xitaa aad hadasho, hadalkiisa qofkaa la maqlaya ma jirto. Guriba guribuu kasii weyn yahayuu kasii dee dabaqaysan yahay, guri weyn kasii yahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, haye baan ku odhi. Galabkii baan iska diyaar garoobay, waan iska labistay. Waxaan ku odhi maxaa la dhahdaa, maada isoo doonay mise taxi baan soo qaataa? Wuxuu igu odhi anigu kuma soo doonayo, taxi baan kuu soo dirayaa, taxigaasi suuqa dhexdiisa ayuu igu ka keenaya, waan mashquulsanahay, taxigaas oo raac.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bisinka inoo qabta. Haye.
Tagsigii waan Cabdiqaadir oo aan soo raacay, suuqa dhexdiisa waan ugu imiday isagoo baabuurkiisa ku dhex jira. Baabuurka markaa soo raacaya afarta muraayadoodba way dallaacan yihiin.
Yaa.
Afartiisa muraayadood baabuurka way dallaacan yihiin.
Adkaatay. Haye.
Waan soo raacay tagsigii, waan kasoo degay, baabuurka waan soo raacay. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam, fiicanta waqti, alxamdulilah baan isdhahnay. Wuxuu igu yidhi haddayn baxaynaa, in adeerka iyo xaaskiisii ayaan kusoo baraya caawa, diyaar ma u tahay? Haa baan ku odhi. Cabdiqaadirow, gurigii baan u raacay. Guriga waxaa jooga inan ay maadeer yihiin iyo xaaskiisii oo hadda wax yar wadanka joogay, laakiin qofku markuu Yurub ka imaado markaaba maxaa la dhahaa xaafaduhu soo dadlalxiisaa, dadkuu soo barbartaa, dadkuu booqasho ugu tagaa, isagii oo mashquul iska. Guriga saa markaan kadinka uga galnay waan isbaranay. Salaamu calaykum. Calaykum soo heblaayaa laydhaa, na hebel baa laydhaa, na heblaayaa laydhaa. Halkii baan isku baranay, daqiiqadeer baan wada fadhinay, sharaab yar iyo waxbay noo soo dhigeen, waan wada cabnay. Cabdiqaadir, waxay idhaahdeen caawa cashada halkan baad ku cashaynaysaan, cashaan idii diyaarinay, cabitaankiin iyo wixiina hawshiina dhan halkan bay ku dhan tahay, markaad nala cashaysaan kadib ayaad baxaysaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Haye baan ku odhi Cabdiqaadirow. Haye markaan ku dhahay, cashadii wixiina nooma soo dhigin, adoo cabitaan yar baan soo dhigay, cabitaankii waan cabcabnay.
Gabadhii markii in yar guriga Cabdiqaadiroo joogeen iyo ninkii ayaa taleefon baa kusoo dhacay. Gabadha hooyadeed ayaa markaa yara xanuunsanayd. Gabadhii hooyadeed baa loogu soo qeliy, waxa lagu yiri hooyada hadda waa besteed, xaaladeeda way adagtay, dhakhtar baa lagula sii cararaya, hala hala soo bax.
Haye.
Iyadii odaygii way baxeen, ninkii qabay wiif way yaaceen.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Gurigii waa adig iyo Master Garey.
Aniga iyo Master Gare, macalin xabiibi iyo anigaa wada joogna.
Ababaay, adkaatay, adkaatay. Maxaa dhacay idinla tahay? Maxaa dhacaya? Waa macalinkii Master Garey ee naftu ay haysay iyo heblaayadda car oo hadda shimbi noqotay shinni. Maxee?
Cabdiqaadirow, waqtiga gabadhu cashay noo sii samaysay, cashadii oo sideedii aan xataa la diyaarin ayaa guriga dhex taalo, kijinka taala. Gabadhi way carartay. Saacad markaan gurigii dhex fadhinaan, halkii aan ku wada sheekeysanayneen, iska kafkaftamayna, aan leeyahay maxaa la dhahdaa, goormad hadda maxaa la dhahdaa hawshaada ay kuusoo dhammaanaysaa? 20 maalin baad ii qabatay, 20kii maalin maanay dhammaanahayn, maxaa qaldan? Aan sidiis ku wareysanayno. Cabdiqaadir oo ninkan show nin aniga mustaqbal inuu ila yeesho, guur guri ila dega rabo oo guur xalaala rabo maahe, brogaraam kalea ku quflan hadday adkaanaysa, Cabdiqaadirow.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Adkaatay. Ku soco. Naxdin baa wadnaha i gariirayay.
Cabdiqaadirow, cuntadii saacad markaan gurigii joognay wuxuu igu yidhi cuntadii baan soo gurayaa, kijinkan cuntadii kasoo gurayaa ee iska fadhi. Haye baan ku iri. Deet waxaan ku iri xawi anu ma kula soo diyaariyaa oo kijada ma kula gala, maadaama anu qof dumar ahay, iska fadhi anaa inoo soo diyaariya. Deet wuxuu igu yidhi may, waa ceeb, waayo anigaad marti Asma ii tahay, anigaad gurigeyga joogtaa, ma raba in aad maxaa la yidhaahdaa aad cuntadaad usoo diyaariso. Cuntadii diyaariyey, cabitaano talaagada ku jiray buu kooba kusoo shushubay, uu soo diyaariyey, biyihii buu soo diyaariyey, miis dhan buu halkan soo sharaxay.
Haye.
Cabdiqaadirow, miiskaa markuu sharaxayo, anigu koley kursi aan meel aan fadhiisanayo ma oga. Waqtiga cuntada markuu diyaariyo kursigii waan kusoo wada fadhiisanaa.
Haye.
Cuntadii buu Cabdiqaadir oo qaaday, markaasuu igu yidhi kan afka kuu geliya.
Adkaatay. Wallaahi wadnaha i xanuunay wallaahi. Waxbaa lagu daray kulley. Imse igu raacsan wax lagu daray. Gacanta soo taaga. Ku soco.
Cabdiqaadir oo farageeta yar buu saa ugu soo qaaday, cuntadii buu afka ii geliyey, anna mid baan ku qaaday afkaan u geliyey, labadeedii waan isweydaarsanay.
Ninka garhka weynaada afka u gelinaysa cunto.
Haa.
Adiga iimaan la'aan laftirka gamcaad ku sidatay. Waa gartay.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday sidii markay ahayd, anigu markaan doonayay inaan kursiga kusoo fadhiisto, wuxuu kursiga gacanta uu saa ugu qabtay dhinacii cuntada uu igu talagalay in aan fadhiisto. Meesha kursigii gacanta uu saa ugu hayay isagaa ku fadhiistay, anna kii kalaan fadhiistay. Cabdiqaadirow, waqtigaa cuntada uu soo diyaariyey, cuntadii dhinaciisa cunto maasha Allah caadiya bay ahayd, laakiinse aniga cuntadii iyo sharaabkiiba dawuu iigu soo daray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye.
Cabdiqaadirow, dawadii markuu iigu soo daray, waan cunay. Horta intaanaan cunin biyo cad baan cabay, bisinkaan u qabtay. Cuntadii markaan wax yar aan cunayay ayaan Cabdiqaadirow waxaan dareemay wax yar inaan dadawaqaayo, ninkii ag fadhiyey uu ii noqonayo dhowr qof. Waxaan is idhi talow ma baabuurkii wixii aad soo raacday baad kusoo dawaqday, ma cuntada markaan cuntay bay dacari kugu kacday, maxaa qaldan? Sharaabkii halka yaalaan Cabdiqaadirow deg deg aan saa isku dhaafiyo qurqur.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Yaa. Asma ha ooyne soo bax. Cabsi baa nagu dusheeyey. Ma hadda kiniinkii wax loogu daraybo? Asma may maqashaa? Are you okay? Samuuradda sorry ka wada dhiga. Samuuradda sorry ka wada dhiga. Yaa. Samuuradda sorry guys ka dhiga. Waaba adkaatayba sheekadii. Yaa. Ma suuxday? Caadi ma tahay? Asma. War inaanti may suuxday?
Maxaa.
Halkii miiskii ayaan ku dhacay. Miiskii markaan ku dhacay wuu i qaaday, qolkii reerka jiifka ayuu i geeyey. Cabdiqaadirow, halkiiba wuxuu i geeyey qolka reerkaas. Markii baan, Cabdiqaadirow, aan inannimadeydii aan ku seegay, ilkiha kuwii sare kuwii hooseba halkiiba igaga daateen.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Subxaan Allah. Bal ka warrama inantii caawa dhan farxadda ku jirtay, reerkooda halkay ogeydeen kala soo martay, nin aa mar keliya ta nolosheedii wuxuu ka soo bilaabay zero. Yaa hal mar wuxuu noloshii ka soo bilaabay zero. Ilaahay idinkuma keeno waa xaalad adag walaa. Intii soo martayna Ilaahay ha u dhib yareeyo. Ku soco walaal. Weligii nin guri ha u raacina.
Cabdiqaadirow, habeenkii sidiiba xaaladayda ay ku dhammaatay. Cadaday ka soo wareegeen ayuu aniga miyirkaygii soo noqday, aan caadi noqday. Waxaan arkay xaaladaydii oon caadi ahayn, amnigaygii aan sugnayn. Waxaan ku uri, maxaa dhacay? Anigoo cuntada cunaya iigu wardambeysay, maxaad iigu samaysay? Waan ooyay, waan qayliyey. Waxaan ku uri, anigu inan baan ahaa, hablaad adiguba dhashay, xaas baa hadda caruurkuu haysa, mustaqbalkayga waad iseejisay. Ilaahay waxaan kaaga baryey in waxaad igu samaysay wax lamida aad aragto. Cabdiqaadirow.
Aamiin yaa rabbi. Haya.
Isagoo igu jeesjeesaya ayuu isoo qaaday. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, in maxaa la idhaahdaa aan ku idhaahdo gurigeyga idhig. Gurigeyga, Cabdiqaadir, markuu dhigay, hooyaday iyo aabbahay iyo walaalkay ayaan u sheegay. Waxaan ku idhi xaaladaasaa caawa igu soo dhacday, da waxaan rabaa in ninkaas la iisoo qabto. Cabdiqaadirow, ninkii waa la iisoo qabtay.
Ma sheegtayba?
Haa, waan sheegay isla habeenkiiba, dhinacaba dhulka lamaan dhiginba.
Adkaatay. Hablo ma sheegi leydin? Ma ku saxsantay inay sheegto? Wallahi waa fariid. Hablo inta badan ma sheegaan.
Cabdiqaadir, waan sheegay, hooyaday, aabahay, walaalkay baan u sheegay. Cabdiqaadirow, jidhka dhan wuu i xanuunayaa, wejigu wuu i bararsan yahay, aniga dhan waxaan u eekahay sidii qof intuu dhiig kar uu ku kacay meel walba ay barartay, carabku ballaadhay. Waxaan ku nin saas iyo saasa, ninkii hebel hebel ma garanaysaan ayaan raacay, maadaama xiriir aan wada lahayn, mustaqbal iyo waxaasuu igala soo hadlayay, guurkeygii reer maxaa la idhahdaa saan dee wax u qabsan lahayn buu igala soo hadlayay. Waxaan rabaa in maxaa la idhaahdaa ninkaas aad waajibaadkiisa aad marisaan. Inanimadeydii buu iseejiyey. Cabdiqaadir oo walaalkay baaskoolad buu qaatay, wuxuu ninkaa waaban inaan kow kaga siiyaaba.
Waa wareey, baaskood buu qaatay, wuxuu ma wax jeelkaba anaa kaga horreeya.
Haa, Cabdiqaadirow, ninkii magaaladii wuu ka baxay, wuu ka tegey. Hooyo waxay ku tiri walaalkay, hooyo dhiig haynoo soo duwin, waxaan waa qadar walaasha u qornayd inay maanta heerkaa marka da'deedu ay marayso in qadartaasi ay ku dhacdo. Cabdiqaadir, hooyo waxay tageen iyo aabba jeelka, rabuuday ka soo dhigeen. Waxay dhaheen ninka noocaa iyo noocaasa inanteeda saasuu ku sameeyey. Cabdiqaadirow, dhakhtar baa la geeyey, baaritaan baa laygu sameeyey. Ninkii sidii baa maxaa la idhaahdaa rabuudkii lagu dhigay, isagii waa la waayey, hooyadii baa la soo xidhay. Hooyadii markay 2 bilood xidhnayd wuu imiday.
Hooyadii waa la xiraa?
Haa, 2 bilood markii hooyadii xidhnayd, hooyadii waa la soo daayey, isagii baa iskeenay, sidii baa lagu xukumay. Cabdiqaadirow, hadda 4 sano ninkaasi xidhan yahay. Inanta sheekada ila soo wadaagtayna waxay igu tidhi mar walan doono inaan xiriir sameeyo, ma aqaan raggu ma isku kay sheegayaan heblaayadaas sheekada noocaasa ku dhacday. Mar walbana waxay igu yidhahdaan qadar alle ma aaminsanaa, ninka raalli bay ka ahayd, iyada reerkoodii u raacday oo maxaa la idhaahdaa ka ogolayd in waxaani ku dhacaan. Aflagaada badan ayaaban ilaa hadda mustaqbalan u yeelan waayey oo xagga iga soo gaadhaysa. Ilaahu ninku muu xataa Yurub joogo, ma aqaan cid u sheegtay bay tiri, u sheegaysa odhanaysa gabadhan nolosha noocaasa ku soo dhacday.
Haya.
Cabdiqaadirow, inantaasi maxaa la idhaahdaa waxay tiri ninkii muddo 4 sano ayaa lagu xukumay. Hadda 4-tii sano wuu soo dhamaysanaya, muddo yar baa u dhiman. Haddii la soo daayo waxaan ka baqanayaa inuu kow igaga siiyo ama uu idilo, maadaamaan ciilay oon xabsi badan aan geliyey. Marka insha Allah sheekadaasina saasay ku dhammaatay.